Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay waxay howlgallo xoog leh ee ka sameynayaan degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Raagaceelle. Dhul ballaaran oo tuulooyin ahaa ayaa laga qabsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana isa soo taraya khasaaraha ka dhashay howlgalladaas oo muddo ka badan 48 saac ka dhacaya inta u dhexaysa xooggooda Jowhar iyo degmada Raagaceelle. Ku dhowaad 15 dagaalamo oo Al-Shabaab ayaa la sheegay in la dila, tiro intaasi ka badana dhaawacyo ayaa soo gaaray. Waxaa sidoo kale jira khasaaro gaaray ciidamada militariga Soomaaliya ee howlgalka ku jira, waxaana xubnaha hogaaminaya ka mid a taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegteen guulo inay dagaalka ka gaareen oo dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray intii u dhexaysay Jowhar iyo Raagaceelle iyo sidaasoo kale tuulooyin ka mid a degmada Mahadaay. Wixii hadda ka dambeeyana ay sii wadi doonaan howlgallo kale. Sababtan waxay ku sheegeen in Al-Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeyey isku ballaarinayaan gobolka Shabeellada Dhexe kadib culees laga saaray gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Diini Rooble Axmed wuxuu ka mid yahay saraakiisha militariga Soomaaliya ee howlgalka hogaaminaya. Waxaan weydiiyey halka ay hadda joogaan.
Howlgaladii ugu dambeeyey muddo ayaa howlgalladani socdeen. Ciidamadu way isgarabsanayeen, waxay ka koobnaayeen ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaamiyayay taliyahooda Korneel Xasan Dhicisow Xasan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayay taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, guutooyinka guutada saddexaad iyo guutada afaraad iyo ururadooda iyo ururka Gorgor, ururka koowaad ee Gorgor kumaandarkooda hogaaminayay iyo bulshada degta degmada Raagaceelle qeybaheeda kala duwan oo qaarkoodna hubkii la soo baxay, qaarkoodna ciidamada ka daba waday biyaha iyo caanaha, kuwaasoo cadowga godka uu ku jiro maaragtay ka horgeynayay. Howlgalladaasi waqti maalmo fara badan ah ayay qaadatay, dhulka oo keyn ah, hawd ah iyo buur intaba isugu jiro. Waxay leedahay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay la galaan cadowga waxay ahayd shalay subax ayaa waxaa laisku fara saaray meel hawd ah oo galbiya ah oo nimanku ay tegnaayeen cadowga. Shalay subax ayaa halkaas laisku fara saaray. Runtii meyd Shabaab ay ka carareen iyo hub intaba maaragtay waan ka furanay, Ilaahay mahda iskale iyo shacabka degan degmada Raagaceelle, kuwaasoo noo saamaxay inaan si khasaare kabayr ah aan u galno godadkii iyo keyntii ay galeen cadowga. Haddii aysan shacabka nala shaqaynin ay bulshada Raagaceelle nala shaqaynin, runtii ciidamada guushaasi ma gaarin, guul ayaa laga gaaray. Waxaan maqalnay shalay galab firxadkii ka firxaday dalka Labashiir lagu magacaabo ee biyaha inay galeen tuulo la yidhaaha Xararey. Isla shalay galab ciidamadu way dhaqaaqeen, waxay ku dhaqaaqeen Xararey. Waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar oo qaatay muddo. Dagaalkaasi waxaa xaqiiq ah oon haynaa sawiradoodii iyo muuqaaladoodii in ilaa iyo dhowr iyo 20 ugus maleeshiyaad.
Waa mahadsantaha taliya. Eriyada Raagaceelle ayuunbay dagaaladan iyo howlgalladan ku kooban yihiin mise degmooyin kale gobol ka mid oo aad tagteen baa jira?
Waa mahadsan tahay. Waxaan hadda kaala hadlayaa halka loo yaqaano Burkaamo Bareece oo hoos tagto degmada Jowhar, halkaas oo maaragtay ku dhow degmada tuulada la yidhaaho Xawaadley la yidhaaho ee cadowga farxadkoodu ay ku dabamareen. Runtii ciidamadu
Maxaa qaweeye khasaaraha dhankiina jira, maxuu intuu leegyahay?
Annagu horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maaragtay muslimka ah ummadda Soomaaliyeed ee badbaadinayo u gargaarayo marnaba ma khasaaro. Shuhado ayaa la dhihi karaa haddii maaragtay wax naga dhinteen. Ciidanku haddii dagaal la galo ma dhahay wax dhici maayaan, dhaawacyo way jiraan, laba askari oo naga shahiidana way jirtaa, Allah u naxariista ayaan leenahay. Howlgalladu Qoor Dheere ilaa Raagaceelle ilaa Burkaamo Bare
Idinka dhimashada xaggiina waa labo, ayagana 20 ka badan baa igu sheegtay.
Xaggeenu waa labo oo xaqiiq ah oo shahiiday oo Ilaahay aan ugu rajeynayna in
Xaggoodana intee ogta adiga?
Annaga waxaan haynaa meydadkii, waxaan haynaa dokumentiyadii, videoyadii iyo sawiradii aan ka samaynay.
Shacabka Soomaaliyeedna waa la wadaagaynaa.
Maya, tiradaan rabnaa intee weye xaggooda, maxaa intuu leegyahay khasaaraad?
Tiradu waxay god laba god ka qodeen meesha shalay lagu dagaalamo meel u dhow oo lagu magacaabo Xararey. Laba god oo maaragtay ballacoodu ilaa iyo 8 mitir uu gaarayo, halkaasay ku wada shubeen maleeshiyaadkii ugus, raggii meesha uga baaba'ay. Maanta xalay meesha ciidamadu ku hoydeen, saaka ayay howlgal labaad ku dhaqaaqeen, hogagii way tageen. Hogaga ragga ay ku shubeen lugahooda qaarkood way soo taagnaayeen, maadaama meydku oo xurmad
Taliya, waxaasoo dhan oo aad sheegaysaan maxaa caddayn ah? Wax caddayna ma loo haya?
Annaga waxaan sheegayno waxaan xaqiiq ahayn ma sheegno. Waxaa degan meesha meel dad degan yaha waaye. Haddii waxa aan sheegnay ay been yihiinna, waxa waaye ummadda kale ee meesha degan ayaad wax ka weydiin kartaan. Xaqiiqdeydii waan haynaa, sawiradeediyaan haynaa, godadkii ay ku duugeen oo lugihii kasoo tagtaagan yihiin sawiradooda haynaa. Annaga maadaama aanahna dad muslim ah, ruuxa hadduu dhintay xumaan walba amba maaragtay qalad walba uu ku jiro, amba maaragtay diinta ha ka beeshoodo, amba maaragtay ummadda Soomaaliya dhibaataha ku qabto, meyd simbiri waa duugis. Annagu inaan maaragtay qoladaasi ummad shacab maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii la marin habaabiyey oo laga qalday.
Waa mahadsantahay. Waxaa ii sheegtay
ayaa meeshaasi ku baaba'day ah oo ugus ah.
Waa mahadsantahay. Waxaad igu tiri waan xurmeynaynaa meydka, laakiin tiro badan oo Shabaab ahaan dilna baa tiri. Waxaan hubaa oo aad soo bandhigteen meydka laba qof oo aad sheegteen inay Al-Shabaab ahaayeen. Kuwan kale aad qariseen, aad xurmayseen iyo meydka labadan qof ee kale aad soo bandhigteen, maxaa wey farqiga u
Waa mahadsan tahay. Midkii aan soo bandhignayna waan duugnay oo maaragtay dukumentiyadeeda aragteen. Kuwa kalena maadaama ay ayagu ay si qaybta sare ee jirka ay ka duugeen, annagu mas-uuliyad ayaana saaran, uma dhaqmi karno sida maleeshiyaadka ugus. Mas-uuliyaddana saarnaa waxay tahay wax walba oo ama deegaanka halaynayo ama bulshada dhib u keeni karo inaan maaragtay aan wax ka qabanno. Ciidamadu markay meelahaas tageen waxay ka sameeyeen tuulooyinka ay tageen baaritaano caafimaad ayay u sameeyeen dadkii deganaa. Meydadkii, maadaama dadku meeshu meel dad ku nool yahay ay yihiin, haddii ay maaragtay meesha ay ku maaragtay jirkooda ku doorsoomo oo ku dheecaamo, wax ka dhalan kara waa cudurro. Annagu kuwii aan shalay soo bandhignayna waan aasnay, kuwii maanta sida haafka ay u aaseenna sawirra ayaan ka qaadnay, dabadeedna maaragtay waa aasnay. Marka mar walbaba annaga
Gabagabadii marka dhulkan ballaaran degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay iyo Raagaceelle ka tirsan oo aad dhowrkan maalmood Shabaab kula dagaalamaysaan oo aad dib u qabsanaysaan, waxay xogtu tilmaamaysaa in Shabaab ay soo galeen oo ay qabsadeen ayaan dhexe markaa Xamar soo gasheen.
Codkaaga igu gogo'ay, waxaan joogaa meel duur ah, igu celi, maxaa tiri?
Degmooyinkan hadda aad tagteen, Jowhar iyo Raagaceelle iyo Mahadaay, tuulooyinka aad qabsateen Shabaab aad kula dagaalanteen, xogtu waxay tilmaamaysaa in Al-Shabaab ay soo galeen markii aad Xamar soo aadeen oo aad gadowsaneedeen. Marka askartaa inay geeriyooto, in la dhaawacmo, in dad barakaco, ma la oran karaa idinkaas sabab u ahaa oo markii hore Al-Shabaab fursad u sii?
Waa mahadsan tahay. Horta deegaanada hadda maalmahan howlgallada aan ka wadnay gobolka Shabeellada Dhexe waa maaragtay dhinaca webiga iyo dhinaca xeebta ah. Deegaankani waa deegaan isku xereeyey xeebta iyo webiga. Ciidamada dowladdu waxay ku sugnaayeen wadada Teediso Ceelcadda ka soo baxdo ee ilaa Cadala tagto iyo ilaa Biicadde iyo Mahadaay. Soonkani waa soon dhaxo oo maaragtay carracadka ah, ma ahan caramadooda maahan, waa carracadka ah. Fariisin ciidan oo dowladeed oo hore ugu yiilay ma jirto. Annagana sida aan hore u xaqiijinay, meel aan soo banaynay ama ciidamadu soo baneeyeen ma jirin. Difaacyadu sidii loogu sugnaa. Dhibaatada deegaankan ka jirtana in Xamar aan soo aadno iyo inaan maaragtay meel kale aadno kuma xidhnayn. Deegaan fariisin hore dowladda ay ugu lahayd meesha lasoo faarijiyo ma jiro. Ciidamadu iyo deegaanka oo iskaashanayo ayaa maaragtay halkaasna hawshaas ka qabtay, maadaama dhibaatadu ay soo farabadatay. Waxaad ogtahay in Shabeellada Hoose nimanka lagula dagaalamay, hadday kasoo baxeenna waa beyskii ay soo degeen waaye. Ma ahan in maaragtay Xamar aad soo aadeen oo markaad Xamar soo aadeen ay wax qabsadeen. Deegaan ay ciidanka dowladda ka qabsadeen ma ahan, Deegaan marka horeba ciidan dowladeed aan degnayn, maaragtay, nimanku marka hore lala dagaalay ka farxadeen oo banaanaa, maadaama Shabeellada Hoose lagula diriray ayay meeshaan gabaad usoo galeen. Meeshiina waa kula dirirnay, waana ka saarnay, waana daba joognaa farxadkoodii ilaa iyo intii nafanugu jirtane. Ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ayaan ka shaqaynaynaa. Shalay haddii aan Xamar nimidne, waxaan sheegnay inaanu qaranka badbaadinayno oo runtii aan aaminsannahay inaan badbaadinay. Maantale waxaan maaragtay waxaan kaloo sheegnay in gacanna aan sharciga ku difaacayno, gacanna aan cadowga kula dagaalayno, sidaan hore u sheegay Ahaa.
Waa mahadsantahay.
Marka sidii hawshii aan sheegnay ayaa socoto, dowladnimada Soomaaliyana inay mar walba shaqayso ayaan u taaganay.
Waqtiga aad noo hayo, waa mahadsanta, shukran.